Gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Cabdulaahi Shimbir, oo maalin ka hor sheegay in ay wakhti kooban u qabanayaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Gedo kuwooda aan caddayn mowqifkooda siyaasadeed halka ay taabacsan yihiin, ayaan khadka taleefanka ku helay. Waxaana ugu horreyntii weydiiyey, islamarkaasina aan hordhigay, maadaama ay kala dhaqaaqeen isaga iyo madaxweynaha Kismaayo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka ay u jihaynayaan bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gedo.
Wallaahi bulshada meel loo rari doono ma jirtaan marinaya. Gobolka way joogaan, gobolka ay joogi doonaan. Halka fikir oo aan rabno inta badanna dee marka hore waxaaba laga yaabaa inay in badan oo ka mid ah Jubbaland iyo ay kasoo horjeedeen aragtidooda. Waxaan qabnaa aragtida ah in dowladda federaalka ay leedahay doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, councilaan dhisaynaayo, ma garanaysaa, iyo tan hadda dib isu doorashada oo keligiis is doortay baa yaa kala laba aragti ah. Waxaan aragnaa marka qolada dhahayso doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, kuwaasaan isku dhowna.
Laakiin hadda xaaladda taagan ee Jubbaland oo dhan ka taagan iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo dib isugu doortay, idinku maxaad ka aaminsantihiin isdoorashadaas?
Doorashada annaga kuma soo dhaweynayno. Haddaad hadalladeeda hore ee maqasheenna way ku jirtay. Doorashadaas annagu ma soo dhaweynayno. Sababtuna waxaa weeye dastuurka Jubbaland baan ogolayn. Qodobka 70aad oo dastuurka Jubbaland wuxuu sheegayaa laba teeraan ka badan inaan madaxweyne soo taagi kara uusan jirin. Marka annaga maaha waxa diidana, dastuurka baa diiday. Annaguna waxaan leenahay dastuurka yaan la jebin, ha lagu dhaqmo. Marka ma aragno sabab uu mar saddexaad ku noqon karo Axmed madaxweyne uu ku noqon karo, ma aragno.
Waa hagaag, guddoomiye. Waxaa jira oo wararka qaar mararka qaar la maqlayaa guddoomiyaal degmo oo gobolkaas Gedo ka tirsan oo qaarkood taageeraya madaxweynaha Kismaayo lagu doortay Axmed Madoobe. Adiguna maadaama guddoomiyihii guud ee gobolka aad tahay, aad sheegtay horena u sheegtay in isdoorashada Kismaayo isku doortay Axmed Madoobe ay tahay mid baatila, sidee adiga iyo guddoomiyaasha degmadu ku wada shaqaynaysaan mar haddii qaarkoodba ay taagan yihiin waxaanu taageeraynaa Axmed Madoobe?
Waa mahadsan. Haddaad aada la socoto Jubbaland iyo gobolka intay isu jiraan iyo sida yihiin, Axmed Madoobe weligiis un qofuu soo magacaabay maahane, isaguna in badan ma iman halkan. Anugu hadda waxaan ka hadlayaa magaala madaxda labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Nimanka dee maamulkaana waa sax oo marka hore waxay ku joogeen magacaabis Axmed Madoobe ku joogaan oo Jubbaland bay ku joogeen. Isla markiiba marka inay yidhahdaan waan ka dhaqaaqnay, xoogaa deg deg bay ku noqotaan filaya. Marka wada shaqayntana waan wada shaqaynaynaa, dee ayaga laftooda hadda wada hadal baa noo socda. Marka uma malaynayo wax badan oo hadda dagaadayga oo dambe in laga arki doono.
Waxaa la sheegay in aad guddoomiyaashaas aad waqti u qabateen in ay mowqifkooda siyaasadeed ku caddeeyaan. Waqtigii aad u qabateen waa la soo dhaafay qaarkood. Tallaabo noocay aad qaadaysaan haddii waqtigaas aan, maxaan ku rahdaa, ay ku adkaystaan mowqifkooda?
Wallahi sax bay ahayd baan isleeyahay inaan waqti u qabanno. Intii ka jawaabtay way ka jawaabtay, in badanna kamayna jawaabin weli. Qorshaha anaguna wuu cad yahay, wuxuu ku cad yahay. Annagu hadda waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan council iyo wada dalno. Waxaan hadda beriya beri dambe cadday aan erinayna ma jiro. Qof aan leenahay hadda shaqadan kaa qaadnay aan erinayna ma jiro, laakiin waan rabnaa qof walba meeshuu jira inaan aragno si aan la shaqayntiisa ugu xisaabtano. Waxaan qabaa marka ayaduna ma dhib badnaa, tilaabadan ka qaadanayna way caddahay oo way muuqataa, wada shaqayn baa laga rabaa in laga helo. Insha Allah waana suurtagelaysaa sidaan qabo wada shaqaynta. Ciddii diidana hadda waxaan u malaynayaa saynta ma soo qabanayso.
Waa hagaag, mudane guddoomiye. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Gedo ee gobolkaas oo dhan, haddana waxaad ku sugan tahay magaalada caasimadda waa gobolkaas ee Garbaharey sidaas sheegtay. Maadaama adigu guddoomiyaha gobolka Gedo aad tahay, islamarkaasina magacaabis uu soo magacaabay hadda ka horba Axmed Madoobe, adigu hadda yaa si toosa ula shaqaynaysaa, maadaama madaxweynihii ama shaqsigii kusoo magacaabayba aad isjiidheen oo isdiideen? Xaggee saldhig ku ah?
Wallahi waxaan qabaa aniga hadda saldhig xarunta gobolka ayaa Garbaharey oo magaalada madaxda.
Saldhig siyaasadeed xaggee ku ah?
Oo cid kasta oo waxaan qabaa doorasho saxa ku timaada oo aan ahayn madaxweynaha hadda is doortay waan la shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin sabab haddaan madaxweynaha kula shaqeeya ma jirto. Marka saldhiguna waa sidaa ku sheegay. Waxaan qabaa Waxaan qabaa qolada raacsan, waxaan raacsanahay council iyo doorasho qof cod iyo coda in la qabto.
Ee dowladda federaalka.
Yahayna waa intaas waa dowladda federaalka. Haa, waan soo dhaweynaya arrinkaas, waan soo dhaweynaya, shaqaynteedana waan soo dhaweynaya, laakiin midaan Jubbalandnimadii uga tegay maaha.
Magaalada Garbaharey shakhsiyaad ka hadlay waxay sheegeen in garoonku aysan kasoo degi karin cid taabacsan dowladda federaalka ah, inkastoo adigu hadda aad ku sugan tahayba Garbaharey, xaruntii gobolka. Bal xaaladda magaalada Garbaharey iyo garoonku waa sidee hadda?
Walaal, waa mahadsantahay. Garoonku waa amni weeye, waa nabad weeye, wax dhiba kama jiro. Dadkeeda hadlayna social media aad wax u buunbuuniye, dad hadda dad celin karana ma ahayn, dad wax dhibi karana ma ahayn, way hadleen. Ayaduna waxay kusoo afjarantay imaashahaygaan anigu imid bay kusoo afjarantay. Imaashahaygaan anigu imid bay kusoo afjarantay oo daana la celinayay. Aniguna hadda Garbahaarey baan joogaa, diyaarad baana ku imid.